Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u cajiiba, idinkuna aad la istacajabi doontaan. Waa xaqiiqooyin dhab ah oo ka kala dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo dhankaas iyo dalka Maraykanka. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay mudaharaad ayaa ka socda qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, kuwaas oo weliba lagaga soo horjeedo joojitaankii uu joojiyey madaxweynaha Soomaaliya mucaawimadii ama gargaarkii hay-adda maarinta musiibooyinka ay gaadhsiin jirtay dhankaas iyo Jubbaland. Bal iyagana muuqaalkoodiiyo warbixintoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhilana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markaas waxaa noo tahay dhiirigelin meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alle subxaana wa tacaala u fududeeya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maanta barnaamij xaqiiqooyin dhaba ayaan idiin wadaa, welibana cibro qaadasho ah. Waa arrimo ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba dhankaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay labadan shakhsi ee halkan idinka muuqda. Kani waa Bilaal Bulshaawi oo ku magac dheer madaxweynaha TikToka, kuna nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kanina waa Bill Gates oo aad wada garanaysaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad labadan shakhsi aad si toosa u wada garanaysaan. Bal haddaba inta aanan xogta aanan idinla wadaagin rasmiga ah, bal marka koowaad muuqaalkan Bilaal Bulshaawi aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa xaqiiqada dhabta ah. Runtii kani waa Bilaal Bulshaawi, halka uu ku sugan yahayna waa dhakhtarada ugu cajiibsan ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cajiib marka aan leeyahay, dhakhtaradu waa kala level: mid hoose oo lacag hoose oo macnaha lagu tegi karo iyo mid lacagaha ugu qaalisan ama qalab cajiiba, wax walba caafimaad aad ka helaysid, laakiinse lacagtiisu ay qaali tahay. Haddii ay tahay kaadh, baadhitaan dhiiga, caafimaadka, dawooyinka, wax walba waa ku qaali. Bilaal Bulshaawi waxa uu joogaa cusbitaalkaas. Haddaba muxuu u yimi? Miyuu xanuunsanayaa? Muxuu ka soo doonay? Ma xanuunsanayo, shaydaankana isaga ayaa ka caafimaad qaba, laakiinse hal wax ayuu u yimi halkaa. Haddii aan idiin sheego halkaa wax, runtii waad la yaabi doontaan, iyo weliba lacagta uu ku bixiyey shaygaa siduu u heli lahaa ama uu ku noqon lahaa. $10,000 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka ayaa waxa uu ku bixiyey si uu calooshiisa u jari lahaa ama miisaanka calooshiisa uu u yareen lahaa. Maxaan idinku idhi? $10,000, weliba lacagta doolarka Maraykanka, waxa uu ku bixiyey sidii uu caloosha u baabi'in lahaa, miisaanka iyo hilibka iyo barwaaqada saaranna uu isaga rogi lahaa. Waa iska xaal adduun. Waa marka koowaadee Ilaahay hantidaa uu siiyey ha u barakeeyo, laakiinse waynu ogsoonahay Bilaal Bulshaawi male tabakaayo, male dukaan, male bakhaar, male kabadh. Wax uu leeyahay oo maanta u furan oo u shaqeeyo haba yaraatee ma jirto. Si kasta haba ku soo gasho, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiinse arrinta cajiibka leh ayaa ah in $10,000 uu ku bixiyo sidii uu calooshiisa u jari lahaa ama miisaanka uu u dhimi lahaa. Sida aad muuqaalka aad ka aragtaan, tuubo ayaa la geliyey. Tuubadaas waxyaabo fara badan ayay ka caawinaysaa. Dawooyin ayaa loo raacinayaa si toosa caloosha u tagtaa, taas oo weliba ka ilaalisa baahida calooshana ridda, howlo fara badanna caloosha gudaheeda ka qabata. Intaanan u gudagelin Bill Gates iyo waxa ka dhacay Maraykanka, bal horta Bilaal Bulshaawi aynu arrintiisa meel saarno. Waa marka koowaade, Bilaal 10,000 ee uu ku bixiyey calooshiisa, imise qoys oo Soomaaliyeed oo masaakiina oo reer tabareeda ayaa dayacan? 10,000 intee qoys ayay ku filnaan lahayd maanta? Isaguna haddii uu 3 bilood oo isku xigta uu soomi lahaa, waxaan fili lahaa in calooshaas iyo miisaankaas iyo barwaaqadaas uu ka cararayo inay ka dhici lahayd.
Waayo sababtoo ah Bilaal waxa uu sheegay wax kasta inuu sameeyey, gym kasta uu galay, haddana miisaankii calooshii iyo howlihii oo dhan ay isdhimi waayeen. Laakiinse ma uu tijaabin inuu soomo 2 bilood oo xiriira. Dar Ilaahay haddii uu u soomi lahaa, waxaan hubaa in waxaasoo dhami ay ka dhici lahaayeen. 10,000 kunse imise qoys oo Soomaaliyeed oo reer tabareeda ayaa maanta ku filaan lahayd, isagana sadaqa u noqon lahayd, Ilaahayna amuurihiisa iyo waxa uu doonayana u siyaadi lahayd. Aynu ka gudubno, usoo laabanno Bill Gates. Sawirka halkan idinka muuqda waa taajirka ka mida taajiriinta reer Maraykan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa taajira, laakiin iyagu adduunyada ayay sheegtaan inay taajirin yihiin. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 158 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ma aha milyan iyo kun iyo meelahan, waa bilyan ayay maraysaa. Keliya waxaa ka sarreeya trillion, waayo bilyan markay dhaafto trillion ayay tegaysaa. Taajirkan weyn waxa uu soo galay maqaaxi ku taala dalka Maraykanka, wuu ka casheeyey, casho ayuu ka cunay. Intii soo hadhayna waxa uu ku soo qaatay bacda halkan sawirka idinka muuqata ayuu ku soo ritay, oo wuxuu yidhi: "Xaafadda ayaan la aadaya, hadhowto marka ay tii hore yaro degto, aan yaro gaajoodo ayaan cunayaa." Ninka sidaa samaynaya waa nin taajira, waa nin aan maanta ka baqayn baahi 100 qarni oo dambe oo soo socda. Nin maanta ka walwalaya baahi iyo gaajo iyo rafaad iyo silic iyo abaaro ma aha. 158 bilyan ayay hantidiisu maraysaa, ama akoona bangi ha u yaalaan ama hanti u shaqaynaysa oo maguuraana ha ahaato, haddana waxaas ayuu sameynaya. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Bilaal Bulshaawina waxa uu sameynayaa inuu calooshiisa, macnaha si uu fudeyd iyo raaxo kale u helo, inuu iska dhimo xanuun, kanaaca iyo gaastari iyo uma uu aadin, uu caafimaad qaba. Keliya 10,000 waxa uu ku bixiyay in caloosha uu jiro, halka taajirkii weynaana uu hambadiisii soo qaadanayo. Adduunyadaas ayaa lagu nool yahay. Aanu ka gudubna haddaba warbixinteenna ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waxaa mudaaharaad ka socda qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, kaas oo weliba lagaga soo horjeedo tacadiyada uu kula kacay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba ah in hay-addii gargaarka maarinta musiibooyinka uu ka cuna qabtay dadkii masaakiinta ahaa ee deeqaha beesha caalamku ugu soo dhiibeen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Iskaabulaa degegna rafaad iyo gaajo nishaanti.
Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana looga fajaco, welibana looga murugoodo in maanta dadkaas masaakiinta ah, waayeelka, maamooyin iyo aabbayaal ay ku jiraan, in maanta raashin ay beesha caalamku Ilaahay ugu soo dhiibay oo isaga loogu soo dhiibay ama lagu soo hagaajiyey inuu maanta ka cunaqabateeyo. Maxaad u malaynaysaa haddii la dhihi lahaa irsaaqada u qaybi dadka? Waa ifan haddii la dhihi lahaa akoonkii wakaas irsaaqada ama qof walba waxaas u qaybi oo c, maxay samayn lahaayeen madaxda maanta talada haysa? Cunahay ku wada dhigi lahaayeen, maalin kasta intaas ay aakhiro u diri lahaayeen. Ogsoonow, hantidan iyo raashinkan iyo deeqdan haddii cashuurta reer Muqdisho ama Soomaaliyeed ahaan lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd, oo waxaaba dhihi lahaa dadkii ayay soo dhaafi waayeen oo dadkii laga qaaday cashuurta u badneed ayay soo dhaafi weyday. Laakiinse ma aha, waxay ku rafaadeen, ay ku dhidideen, si toosa beesha caalamka uga timi, iyaga lagu soo hagaajiyey, iyagana waxaa loo sheegay inay dadka masaakiinta ah ay waxan ay gaadhsiiyaan. Laakiinse waa la siyaasadeeyey, waa la leexiyey, baakinaa la wadageliyey, iyaga oo lagu xumaynayo madaxweynaha haatan talada haya, Axmed Maxamed Islaam. Marka aan idin leeyahay madaxda haatan talada haysa waa cadow, haddii ay siyaasiga isqabtaan maca shacabka raacinaya, oo shacab iyo isagu miyay ishayaan? Dowladda federaalka iyo shacabka reer Jubbaland miyay ishayaan? Awal waxaynu ogeen shacabka dowladda Puntland, maantana shacabkii Jubbaland ayuu ku daray. Taasi ma aha daba siyaasad ma aha, xaqiiqada dhabta ah anaa idin sheegaya. Biyo la'aan ku liqa waa cadowtinimada uu u qaba Xasan beesha Daarood. Waayo sababtoo ah haddii siyaasad laysku hayo, madaxda ayay ishayn lahaayeen ee shacabka ismaysan haayeen. Ee waa cadowtinimo uu u qabo dhammaan beelweynta Daarood. Laakiinse wax kasta oo uu samaynayo Xasan maanta taariikh ayaa qormaysa. Adduunku maanta keliya ma aha, taariikh ayaa qormaysa oo meel taala. Qof walbaaba dhitada uu dhigto unbaa berrito La siin doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.